Ergada wadahadallada ayaa gaadhay magaalada Qaahira ee dalka Masar Sabtidii, iyadoo la filayo inuu halkaasi ka furmo kulan lagaga wada hadlayo sidii loo gaadhi lahaa heshiis xabad joojineed oo lagu soo afjaro dagaalka ka socda muddada 6da bilood ah Gaza, isla markaana loo sii dayn lahaa lahaystayaasha kala duwan. Agaasimaha hay'adda sirdoonka Maraykanka ayaa isaguna gaadhay magaalada Qaahira. Sidoo kale wufuud kale ayaa soo gaadhay magaalada Qaahira, waxaana ku jira wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar iyo wafdi ka socda Israa'iil, sida ay baahisay warbaahinta Alqaahira ee laga leeyahay dalka Masar. Xamaas ayaa iyaduna qoraal ay soo saartay waxa ay ku sheegtay inay Qaahira u diri doonto guddoomiye ku-xigeenka Gaza, Khaliil Al-Haya. Xamaas ayaa mar kale ku celisay dalabkooda oo ay ugu horeeyaan in la gaadho heshiis xabad joojina oo dhammaystiran iyo in ciidamada Israa'iil ay gebi ahaanba ka baxaan marinka Gaza. Afhayeenka Golaha Amniga Qaranka ee Maraykanka ayaa sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden uu waraaqo u kala diray madaxweynaha Masar iyo sidoo kale amiirka dalka Qatar, isagoo ku booriyey inay keenaan dhinaca Xamaas inay u hoggaansami doonaan heshiiskaasi. Biden ayaa sidoo kale u sheegay Netanyahu inuu awood dheeri ah siiyo ergada ku matalaysa wadahadallada Qaahira si loo gaadho heshiis xabad joojineed sida ugu dhaqsaha badan, kaasi oo oggolaanaya in gargaar bini'aadanimo oo degdeg ah la gaadhsiiyo marinka Gaza. Dagaalka ay Israa'iil ku qaaday marinka Gaza ayaa loo arkaa inuu yahay mid ka mid ah dagaaladii ugu khasaaraha badnaa uguna dhimashada badnaa qarniga 21aad. Axmed Daahir, Horn Cable TV.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.